Oo inay Habar Jecel maayar ku-xigeen noqotay dee wax diidaya ma jiro. Hadday golihiiba ku jirto, hadday doona xubin ha ahaadaan. Inuu Muuse Cabdalna weligiiba uu ahaa, dee wax diidaya ma jiro. Sida Ciise Muuse ay wax ugu go'an yihiin, dee nin kastaba qofka waxbaa u go'an. Ninkuna markuu beesha soo gelay dee damac buu leeyahay. Qof waliba xubin kuma qanacsanayn. Dee waa laba nin oo aan 13-ka nin laba nina ku jira weeyaan. Malihi kuwa kale waa la'aad, laakiin nimanku haddii markay kursiga joogeenna aan shiidno, markay bannaanka yimaadeenna aan shiidno, shiidaan xaq loogu lahayn dee anigu ka daaya baan lahaa.
Sacad Balaakiyow, waxaa jirta qoraal aad ku qortay Facebookkaaga aad kaga hadlayso mooshinka ka socda Berbera. Horta waa marka koowaad, adigu yaad la socotaa?
Horta anigu.
Soo dhawaada khayr. Waxaan soo qaadan doonaa duqeymo ka dhacay gobolka Sool iyo ciidanka Somaliland iyo kuwa waqooyi bari oo dagaal uu dhex maray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Baabulmandab oo Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen Jabuuti iyo Yemeniyiinta oo laga yaabo inay foodeys daraan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyihii guutada 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo gaaray magaalada Garowe kadib 2 isbuuc oo lagu hayay magaalada Laascaanood. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa iyo xaaladii guud ee Puntland ka taagan. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka koonfurta Soomaaliya, siyaasadda meesha ay maraysa, gulufka colaadaha dowladda Soomaaliya ku qaaday kooxda Shabaab oo sii kordhaya ayaan ayadana falaqeyn doonaa. Barnaamij sheergaraya Melfo Gaarsiya Cabdiraxmaan Ciro iyo duqeymihii meesha ay kala marayaan ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan ku hormaraynaa dhanka iyo waxaan ku hormaraynaa dagaalo goosgoos ayaa shalay iyo maantaba ka socdo dhanka iyo Buqdharkeyn iyo deegaano kale oo fara badan. Waxaana wararku ay sheegayaan in duqeymahaasi weliba duqeymo ay ku jireen oo ciidanka Somaliland ay gaari BM intay qaateen ay ku duqeeyeen dad reemiya oo xoolo dhaqato ah, halkaasna dagaal oo ka bilowday, dagaalkaasna ilaa hadda uu taagan yahay. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa ciidanka waqooyi bari iyo kuwa Somaliland. Marka hore wuxuu ka bilowday dad reemiya, kadibna rasaastii ayaa isku sii weynaatay oo ciidamada maamulka waqooyi bari iyo kuwa Somaliland si toos isku farsaaray. Marka dambe hub BM ayay ku tijaabiyeen dadka reemiga, ayay ku tuureen nimanka la yidhaha ciidanka Somaliland, halkaasna dagaal ayaa ka bilowday shalay. Maantana waxaa leeyahay duqeymihii weli way jiraan oo dagaalkii ayaa sii weynaanayo. Waqooyi bari naftigeeda ayaa iyadana duqeymo ku tuurtay dhanka ay kasoo dhacayeen gantaalada. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Ciidamada maamulka waqooyi bari iyo kuwa Somaliland ayaana isku hor fadhiyo dhanka iyo Buqdharkeyn. Xaalad jahawareer ayaana ka taagan. Marmarka qaar rasaas teelteel ayaa la maqlayaa oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Saacad kastoo ayay wax isbedeli karaan. Maanta oo Jimco ayaana markaasi xaaladda ugu sii daran tahay, oo marka la leeyahay saacadan oo duhur aan joogno waxaa leeyahay dagaalku wuu sii weynaan karaa maadaama isturtuurkii oo weli oo socdo. Waan ogaan doonaa, ishaan ku hayn doonaa xaaladda waqooyi bari iyo Somaliland oo sii kordhaysa. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Somaliland, waxaa jira duqeymihii iyo arrimihii laga baqayay maalmihii lasoo dhaafay, dadku inay diyaaradihii ay ka nasteen shalay iyo maanta oo aysan jirin diyaaradihii faraha badnaa ee dul marayay, maadaama Xuutiyiinta Yemen iyo Sacuudiga isfara saareen, xaaladuna jahwareer ee markaas ku noqotay Xuutiyiinta Yemen. Dagaal kale oo ku furmay ma jirtaa leeyahay diyaaradihii soo gaarayay dhanka iyo Berbera iyo Bulxaar inta udhexaysa. Mid Somaliland oo waxaa iisoo qoray diyaaradaha meesha maraya ee wax duqeynaya annagaa iska lahayn Somaliland. Somaliland hadday diyaarado leedahay mar hore ay duqeyn lahayd ba, meelo badan ay duqeyn lahayd oo waqooyi bari ay kamid tahay Laascaanood ay duqeyn lahayd diyaaradaha haysata Somaliland. Marka diyaarado ma haysataane, baasha bootada naga daaya, commentiga anagu soo waalaysaan naga yarayaan dhihi lahaa. Dowladda Soomaaliya diyaaradaha haysato ayada naftigeedana ma duqeyn karto maanta, shacbina iska duqeyso qalad ayay noqonaysaa. Marka u malaymaayo diyaaradahaasi inaysan gudaha Soomaaliya ka yimaadeen, waa diyaarada ajnabi oo banaanka ka yimiday. Qorshooyinka laysku haystana waa waxyaabo arrimaha Baabalmandab iyo markaas waxaa laysku haystaa saldhigga military ee Berbera laga siinayo koofiya jarta ayaa laysku haystaa. Marka qorshooyin badan iyo shirqoolo kaloo fogfog ayaa jiro, xaaladuna aad ayay usii cakirmaysaa. Dowladda Jabuuti iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa laga yaabaa inay isfara saaraan kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay sheegeen inay xiri doonaan gacanka Hormu, gacanka la yidhaahdo Gacanka Cadmeed oo aada ugu dhow dalka Jabuuti. Ciidamada dalka Jabuuti ayaan halkaasi amniga suga maraakiibta soo marayso. Waxay marka rabaan in nimanka la yidhahdo Xuutiyiinta Yemen inay xiraan, maadaama Jabuuti aada isugu dhow yihiin, inay xiraan ay doonayaan gacankaasi, maxaa la yidhahdaa, Baabalmandab, oo maraakiibta ay kontroolaan oo ay markaasi kala xiritaan sameeyaan sida Iiraan ay ku hayso gacanka Hormuus oo kaleeto. Waxay marka sheegtay dowladda Iiraan oo ay weliba amar ku siisay Xuutiyiinta Yemen haddii duqeymaha Maraykanka ee ama xarumaha korontada ee Iiraan ee Maraykanku ay duqeeyaan inay markaasi si degdeg ah u xirto iyadana gacanka Cadmeed oo wax gudbi kara aysan jirin, taasoo dhibaato ku keeni karta aan isu gudbidda ganacsiyada oo ilaa iyo Soomaaliya meel walba markaasi gaaraya. Xaaladdu marka aad ay usii cakirmaysaa. Waxaana wararku sheegeen in ciidamada Jabuuti ee badda heegan buuxa la geliyey, maadaama Xuutiyiinta Yemen ay dhowr mar oo kala duwan u dhaarteen Jabuuti, ayna sheegeen saldhigyada military ee Maraykanka, Ingiriiska iyo China ay ku leeyihiin inay dhibaato ku yihiin Xuutiyiinta Yemen. Iyadoo marka hadda wararku waxay sheegeen hadday isku dayaan ciidamada Xuutiyiinta inay xiraan oo markaasi ay Baabalmandab xiraan, ciidamada dalka Jabuuti ayagu waas arki doonaan. Xaalad cabsi ah ayaana ka taagan dhanka iyo Baabalmandab. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Xuutiyiinta Yemen baryahan dagaalkoodu waa sii batay oo ilaa hadda Sacuudiga ayay duqeyn ku wadaan oo xaalad jahwareer ah ayaa ka jirta dalkaasi Sacuudiga. Muddo ayaana arrintaasi socotay oo hadda ka horna waa laga heshiiyey, heshiiskiina hadda wuu buray maadaama mar kale duqeymihii ay bilaabatay. Adduunka waxaa umalaysaa markii nabad yar iyo shidaal yar ay helaan inay markiiba ay dhaqaalaha ay helaanba inay gantaale iyo balaayo iyo dagaalo ku abaabulayaan. Sababta waxaa waye adduunka waa wada nool yahay, dhibaato kama jirto, wadan wadan la dagaalaya ma jiro. Laakiin bariga dhexe waxaa umalaysaa reer galbeedka iyo wadamada kaleba inay usoo rareen Khaliijka, wadamadan Khaliijka in dagaalka loosoo rara umalaysaa, oo wadamada Carabaha iyo wadamada Muslimiinta in dagaalka uu ku socdo. Cid ka hortagaysa iyo cid fahmaysa meesha wax laga wadana maba jirtaba. Oo markaasi Sacuudiga iyo waxaas haysta nimankan la yiraahdo Yemen. Iran waxaa dagaalku ku socdaa mar walba, marba dhinacu kaga socdaa. Wadamada Khaliijka waa gaaraya duqeymaha sida Kuwait iyo Baxrain iyo Urdun iyo Libiya, meel kasta waxaa dagaal iyo dhibaata ku socoto. Suudaan waa aragtay dacmi siraac laga dhex sameeyey. Waxaasoo dhan waa qorshooyin reer galbeedka ay abaabuleen. Marka meesha ku dambeysa ogaan doonaa xaaladda iyo sida ay noqoto. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli siyaasadda guud ee Soomaaliya ayaa qasan. Ilaa iyo hadda wax heshiisa oo mucaaradkii dowladda ay gaareen ma jiro, isjijiidkana wuu sii kordhaya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la hadal hayay siday noqon karto doorashooyinka Soomaaliya, laakiin wax 100% laisku fahmo ma jiraan. Wadahadallo dheeraada ayaa la sheegay inay yeelan doonaan maalmaha soo socdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mucaaradka Soomaaliya. Waxaa mucaaradka ugu dhow oo si toosa dowladda u ogol inay la hadlaan ama doorashada nooca ee wada dowladda ogol Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, oo labadooduba markaasi aada u taageersan doorashada qofka codka. Arrintaasi marka waxaa diidan mucaaradka kale ee magaalada Muqdisho joogo oo markaas loo yaqaano mucaaradka Hawiye, iyo kuwa markaasi maamul goboleedyada sida Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Labadaas qof ayaa si toos u diidan, waxaana laleeyahay suuragal ma ahayn in ay markaas ogolaadaan sida Xasan Sheekh Maxamuud wax u rabo. Waa ogaan doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo Puntland, Puntland weli waxaa ka jiro xiisadii ka dhalatay dhanka iyo maxaa la yihahdaa badda ee dekada ee Boosaaso. Xiisadii ka dhalatay ee weli taagan, dadka shacabka ahaa iyo waxaa qoorta iskula jiro iyo ganacsatadii iyo Siciidani qoorta iskula jiro. Siciidanina wuu diiday in arrintaas oo ka laabto ganacsiga lagu soo kordhiyey canshuuraadka dheeraadkaana. Wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin, maraakiibta keliya inay lacag kusoo rogan ayuu sheegay. Laakiin ugu dambeyn shalay iyo doraadba ganacsiga magaalada Boosaaso wuu xirnaa. Muuqaalo ayaan idiin sii dayna magaalada la dhex maray oo xiran ayada dhammaantood, shidaalkii iyo xarumihii ganacsiga, xataa xaalugul isbitaalaadkii ayaa xirmi raba, korontadii ayaa laleeyahay waa inay xirinta ayaa laga yaabaa. Xaalad jahwareer ayaa ugu dambeyn Puntland ka jirto. Marka iyadoo sidaas jirta ayaa haddana xiisad dagaal ayaa laga soo sheegaya magaalada Garowe, kadib markii Jimcaale Jaamac Takar oo isagu ahaa taliyaha guutada 54aad ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo magacaada dhanka ee Puntland uu soo gaaray magaalada Garowe isla xalay habeennimadii, halkaasoo soo dhaweyn diiran loogu sameeyey. Jenaraal Jimcaale muddo 2 isbuuc ayuu magaalada Laascaanood ku sugnaa, iyadoo wadahadal iyo asaga Siciidani iyadoon dagaal dhexmar inuu markaasi soo galo ayaa la rabay, laakiin waa suurageli weyse, wadahadaladii lagu guuleysan waaye. Ugu dambeyntina ciidamadiisa ayaa markaasi la sheegay inay soo gelbiyeen ayna keeneen magaalada Garowe. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa wax dagaal iyo wax ka hortaga sameynin, isagoo dareemay haddii dagaal uu kala hortago inay magaalada Garowena dagaal uu ka bilaaban karo, halkaasina uu ka imaan karo fashilka iyo burburka maamulka Puntland. Ugu dambeyntii waxaa leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waa looga adkaaday dhanka siyaasadda, maadaama Jenaraal Jimcaale oo dowladda federaalka Soomaaliya si toos ugu xiran ayaa Garowe soo galay, inay dhabarjab weyn ku tahay nimanka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa, dhabarjab weyn ay ku tahay. Marka Siciid Deni wuxuu leeyahay ilaa hadda dagaal ayaa imaan kara, maadaama xaaladdu ay cakiran tahay. Jenaraal Jimcaalena Garowe oo soo galay, rag fara badan oo Maxamed Mashruuc la yidhaahdo iyo weliba Cabdisamad Galaan iyo rag fara badan ay markaas kasoo horjeedaan, iyo maxaa la yidhahdaa rag oo asaga diidan qaabkiisa iyo weliba nidaamkiisa diidan ay ku sugan yihiin Garowe iyo Boosaaso. Wuxuu leeyahay isbeddel waa in la keenaa, cid walba Puntland kasoo horjeedana waa in kabaha lala dulmaraa. Xaaladda ka jirta Puntland waa ogaan doonaa. Waxaa kaloo maanta iyadana la toogtay ninkii taliyaha saldhigga Jariiban toogtay ayaa isagana maanta la toogtay, isagoo taliyaha Doraa toogtay. Shalay keliya ayuu ka dambeeyey, shalay waa lasoo qabtay, waa tii lagu wareejiyey taliyaha beeshiisa. Isla maanta oo Jimco ahaydna ninkaasi waxaa lagu toogtay magaalada Jariiban banaankeeda. Si toos ayaana beeshiisa ay u ogola, beesha uu ka dhashay ogolaatay in la toogto maadaama qof uu dilay. Annafsu binafsi, qofkii naf gooyo naftiisa la goynayo. Annafsu binafsi, alinsi bilinsi, alsinni bilsinni, alanfi bilanfi. Qof walba wixii uu sameeyo waa loo geysanaya. Haddaa ilig bixisa iligaa lagaa bixinaa, haddaad san goyso sanaa lagaa goynaa. Sharciga Islaamka sida uu qabo waa. Marka ninkaas waa lagu fuliyey, waxaana isheeg meeshaas ku dhamaatay arrintii buuqa ka dhalatay arrinta taliyaha ee lagu dilay magaalada markaasi Jariiban ee gobolka Mudug. Wixii kasoo kordhay barnaamijyaas oo halkana ku daawan doontaan. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargarey Melfo Garcia. Haddii aad u baahan tahay dhanka xayeysiinta in lagu sameeyo, Waa noo soo gudbi kartaan. Haddii aad u baahan tahay baafin iyo waxyaabo kale ood u baahan tahay ama YouTube-kaada cilado ku jirto, waad nala soo xiriiri kartaa si lagugu cilad bixiyo. Dhanka WhatsAppka ayaana telefoonka nagala soo xiriiri karta. Waana mahadsantii barnaamij Garee Meel Gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.